Magaaladan Xamar, deegaanada kale Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland doorashooyin waa ka dhaceen, laakiin waa fursad dadka reer Muqdisho maanta ay u heleen in ay cabbiraan codkooda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waa aragtaan, waa u jeedaan, ishaa macallina. Doorasho xor ah, xalaal ah, nabada, Ilaahay idamkiisana aan rajaynayno in ay nabad inoogu dhammaanto galabta makhribadii iyo ka gadaalba ayaa ka socota magaalada Xamar. Aniga waxaan iska diiwaan geliyey degmada Warta Nabaddaan deganahay, tiyaatarka, goobta tiyaatarka oo goob doorashadayda ah ayaan iska diiwaan geliyey, haddana aan ka codeeyey. Safkaan soo galay waa nabad, si deggan oo ilbaxnimo ah oo aan buuq iyo rabshad jirin ayaa dadku u taagan yihiin safafka. Istaandaradii iyo heerarkii lagu cabiri jiray doorasho xor ah oo xalaal ah oo ilbax oo casri ah ayaan ka marakacayaa saaka inay magaalada Xamar ka socoto. Anigu 17 sannadood baan doorashooyin ka soo shaqaynayey, sharciyaqaan shuruucda doorashooyinka iyo habraacyadooda iyo waxyaabaha looga baahan yahay, miqyaasyada iyo istaandarka doorashadu ay leedahay aqoon badan baan u leeyahay. Safkaan soo galay sidii caadiga ahayd, waan soo gudbay, kaadhkaygaan la soo baxay codbixinta. Howlwadeennadu waa iga eegeen. Markii aan u baxay diiwaangelinta galay goobta lagu jeegaraynayana, kaadhkii la hubiyey inuu sax yahayna waa la dalooliyey, waa la i diiwaan geliyey, waan saxeexay. Kadibna waxaan qaatay warqadda codbixinta. Urur siyaasadeedka degmada Warta Nabadda aan isleeyahay waa matalaya golaha deegaanka oo hambeengaraynayey, ciddii igu qancisay barnaamijkooda waan u codeeyey. Si xor ah ayaan sanduuqa ugu rido, arkayseen. Marka waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee diiwaan gashan inay u soo baxaan oo codkooda cabbiraan, nabadda ka shaqeeyaan, ku ciilbaxaan codkooda matalayaashooda. Waa tusaale fiican, waa maalin taariikhiya, 50 iyo dheeraad sannadood, khaasatan magaaladan Xamar. Deegaanada kale Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland doorashooyin waa ka dhaceen.